Iyo hay'ado haddan magaalada dibadda uga baxay, muwaadiniinta Soomaaliyeed baa la dejiyey.
Ra-iisul wasaare, dhulka aa leedahay muwaadiniin Soomaalida la dejiyey, dhul dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo dowladihii ka horreeyey ay dukumenti ku bixiyeen ku jiro aadna hadda siisay. Raallihow, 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 raallihow. Waxaan kaa codsanaynaa, ra-iisul wasaare, su-aashaas inaad ku laabatid.
Waay baa xoog lagaga kiciyey oo la yidhi waa la qaramaynaya. Rag baa guryihii ay lahaayeen inta lagala noqday la yidhi kacaanka barakaysan baa la wareegaya. Waayaha dalku uu soo maray wuu fara badan yahay. Maalin dhaweed ma maqlayseen xabaalay dowladdii qodatay? Falyacuudu billah. Horta in meyti iyo xabaalo la siyaasadeeyo arrin dhaqanka iyo diinta iyo gobonnimada iyo dowladnimadaba kullida weeye.
Muqdisho waxaa ka socda wax dadka iyo siyaasiyiintu ay ku tilmaameen dhulboob xooggan. Dadkii qaarkood caawa waxay barakac ku yihiin duleedka Muqdisho, guryahaas iyo dhulkoodii laga barakiciyey. Xafiiska ra-iisul wasaaraha oo aad ku-xigeen ka tahay, door nuuce ah ayuu ku leeyahay dhibaatada socota ee dhulboobka? Haddii ay tahay in dowladdu ay dhulkaasi si qaanuun ay u gaday, miisaaniyadda qaranka ee sanadkan kama soo dhex muuqan bajetkii lacagihii dhulkaas. Door nuuca ayuu xafiiska ra-iisul wasaaruhu ku leeyahay arrintaas? Su-aasha labaad haddii aan ku raaciyo.
Waaya.
Su-aasha labaad Su-aasha labaad haddii aan ku raaciyo.
Soo raaci, soo raaci. Waqtiguna way nagu yaryahay, raaci.
Siyaasiyiintiina reer waqooyiga ee aad foolaadkooda ka mid tahay, 30 sanaad koonfurta joogtaan ku dhowaad, haddaysan ka badnayn intaas, waxa aad sheegaysa inaad midnimo ka shaqaynaysaan. Saalax Axmed Jaamac maanta dadka uu matelaayay waxba uma galo, deegaankoodana waxba kama gooyo. Waxaa la leeyahay waxay Muqdisho u joogaan inay bariis dhacsadaan oo ilmo korsadaan, markii ay bariiskaas waayaanna Hargeysii ku laabtaan, gacmihii taagtaan, way isdhiibaan. Shacabka Muqdishona waxay aaminsay inaad canshuurtooda inaan ka korsataan adinkoon waxba ku soo celin. Maxaad uga jawaabaysaan aadaas?
Warkaasi war ilaacadeed ba uma eke. Bal wuxuuna aan kaa idhaahda, laakiin Sharmaa kam yahay magacaaga?
Cabdixafiid.
Cabdixafiido, bal aan wax kaa idhaahdo, inkastoo arrintuba dee hadday bariis iyo wax gasho aanay arrin gobeed ba ahayn, aan bal ta hore ku noqdo. Boob baa jira baa tiri, dhulboob baa jira. Warkaasi magaalada inuu dhex yaallo waa la socdaa, waana filayay su-aasha. Aan horta in yar kuu dul istaago arrimaha dhulka ee dalka Soomaaliya. Horta markii u horraysay ee sharci dhul loo samaysto, sharci aan keeni dhaqanka ahayn, niman Itaaliyaan oo koonfurta ku habsaday baa 1912kii u samaystay. Sharcigaasina wuxuu ku wajahnaa sidii ay asandhooyinka iyo dhulka wax soo saarka ah kambaniye ay leeyihiin u siin lahaayeen. Markii dambena meelihii degaamoobay ee Muqdishoya ka mid ahaayeen bay sharcigii ku dabaqeen, iyana nooc kale isagoo ah. Dowladihii isdaba socday ee ay ka mid ahayd dowladdii rayidka ahayd way ku feelgarowday ama way u suurtogeli weyday in ay sharci geeyaan baarlamaankii Soomaaliya. Tii kacaankaa timi oo sharcigeeda iyo cududeedaba la timi. Kacaankii cududiisana waa watay, sharcigiisana waa watay. Maxaa la yidhi? Wadaadku kitaab wax ku bannaystuu wata miya? 1973dii sharci bay meel marisay dowladdii kacaanku. Waxaan u malaynaya in la yidhahdo sharciga 41aad inuu yahay. 80-meyadiina sharci number 10 la yidhaahdo baa la meel mariyey oo arrimaha dhulka lagu maareeyo. Marka dhulka Soomaaliyeed ee la boobayo, haddii ka Xamar aad ku goobtana waxbaynu iska odhan, haddii aad ka dalkao dhan sheegaysana waxbaynu iska odhan. Guud ahaan waa dhul dowladda Soomaaliyeed ay lahayd. Kaa Berbere ee hadda dekadda weyn ee aad aragtay ay ka jirto waa halka aad tiri waad ka soo jeedaayo, waxba uma matashide. Anigu halkan waxaan u fadhiyaa inaan ahay mas-uul dowladda federaalka Soomaaliyeed. Kaa Berbere ku yaalla ee garoonka leh ee diyaaradaha leh iyo kii Hargeysa ku yaallay iyo kuwan Garowe iyo Gaalkacyo ku yaallay iyo Boosaaso iyo ilaa iyo Dhuusamareeb oo xarun weyn oo ahaan jirtay ciidamada, ilaa iyo Kismaayo Dhulkaasoo dhamme waa dhulkii dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen iyo dowladda Soomaaliyeed. Ayaan daro ama duruuftaaba keentay in dowladnimadeennii intay noqotay in dhulkii horta Xamar aan soo gaadhayn ee dalka cidhifyadiisa ka jiray ay maanta ka arrimiyaan oo ay maareeyaan oo ay wax ku meel mariyaan maamulada meelaha ka jira. Waa xaqiiqo jirta oo dadka iyo dowladda Soomaaliyeed ay la nooshahay. Beledka Xamara aynu wax iska niraahan, 300 milyan oo muwaadiniinta Soomaaliya baa ku nool. Wuxuu la baaxaadegayaa culays weyn oo ballaadhan. Aad baan maanta uga fekeray bal su'aalaha inaad i weydiin doontaan. Magaaladan ugu yaraan 500 ee dabaq ee min 20-ka ah ay ka socoto, sewage systemkeedu waa sidee? Ama bullaacadaheedu, boosaneerooyinkeedu xaggay aadaan? Inaad i weydiisaan waa filayay. Halista u weyne 3da milyan ee ummadda Soomaaliya soo food saarsa ka mid anta dhulka kugu soo noqda. Dhulkaa laboobeed maqlayso waxaa ka mid ah, berri inaad tagtaanna waan rabaa. Maalin dhaweed ma maqlayseen xabaalay dowladdii qoratay? Falyacuudu billah. Horta in meyti iyo xabaalo la siyaasadeeyo arrin dhaqanka iyo diinta iyo gobonnimada iyo dowladnimadaba kullida weeye. Xaruntii halkaa marka aad marayso hosbitaalka magaca leh, war Xasano, muxuu magaciisu ahaa? Yaardimeeli, markaad ka leexato meeshii aynu dadka ku aasi jirnay, marka aynu gaadhi weyno meelaha kale oo nafta aynu halkan ku ilaalinno, horta deer weyn oo casriya ka dhisan xaruntaa. Ninkaan hore u aqoonna waxay ahayd xarun ay leeyihiin ciidamada badda qaranka Soomaaliyeed. Dhismo weyn ayaa laga dhisayaa, waana deyrinta. Wasiirka gaashaandhigga u tago, soo booqda, waa idinkula talinaya. Xabaalihii la iibsanayey waxaa lagu bedelay baan rabaa in idinka warramo. Ciidamada badda ee Soomaaliyeed ayaa waxay u noqon doontaa xarun loogu adeego, wax badan looga qabto. Waa ciidamada la rabo in cadowga baddeenna soo maagay beri aan fogeyn iyo ka soo maagi doonaba iyo maraakiibta batroolka inoo qodaya iyo badihii lagu daadin jiray adduunka waxa sun jirta iyo khayraadkiina la rabay in la xaalufsado, ciidamadii la rabay inay difaacaan baa horta xarun looga dhigay. Adeer, lama boobin.
Xarunta Mirnaaya laakiin aa banaan oo
Marba xarun ha u guurina, ma ku warramaa?
Inaad miditadii bixisaan, laakiin waxaa ka fudud inaad meel kale raadsan.
Horta aan iswarsanne, su-aashaadaad lahayd anna jawaabteedan leedahay. Ii kaari, way dhammaatay su-aashaadii. Dhulku dhul kaloo badan baa jira, anaa idiin sheegay. Dhul kale oo badan baa jira oo dad ku dhow 10,000 oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ah loo sharciyeeyey. Qorataana meesha iyo meesha la yidhahdo Oodweyne iyo maxay ahayd Bangalaha iyo Soonakee ilaa iyo shir kale dusheeda. Inaad dhegaysanaysaan filaya, adigaa su-aashay weydiiye. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa loo sharciyeeyey oo degan. Doodo badan oo la qaba ayaa jira. Dalkani 35 sanno muddo ku dhow ayuu bilaa dowlad yahay oo xaaladiisuna ay adagtay. Dhulalkaasina waxay u badnaayeen dhul militarigu ay lahaayeen iyo hay-ado haddan magaalada dibadda uga baxay. Muwaadiniinta Soomaaliyeed baa la dejiyey.
Ra-iisul wasaare, dhulka aa leedahay muwaadiniin Soomaalida la dejiyey, dhul dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo dowladihii ka horreeyey ay dukumenti ku bixiyeen ku jiro, aadna hadda siisay. Raallihaw, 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 raallihaw. Waxaan kaa codsanaynaa, ra-iisul wasaare, su-aashaas inaad ku laabatid.
Waayahay, kaadar aan ku idin dhammaystira. Maya, u daaya odaga ha galay dikaarsha, wixii details waan geli doonaa. Waxaa jira dhul sida aad og tihiin hadda 300 oo milyan oo dollar lagu maalgelinayo. Waa dhulkii bangiyada ee halkaa jasiira dhinaceeda ah. 300 oo milyan oo dollar baa lagu maalgelinayaa, waana laga kareeyey. Waxaa laga yaabaa in maskaxdu ay isweydiiso, war hudheel muxuu noo taraa?
Dalkaa yaaban baanuba nahay. Waa la isweydiin karaa, soo ma? Dal baynu rabna baynu nahay kun cadow leh, kun saaxiibna leh, yeelan karana. Berri ka maalin haddii madaxweyne adduunka ka yimi oo aynu dana ka leenahay qaran uu rabo inuu ina soo booqdo, horta meeshii uu habeen ku hoyan lahaa Xamar kuma taallo. Haddaad leedihiin Xalanaha u dhaxanna waa halkeeda. Meeshii ay habeen ku hoyan lahaayeen Xamar kuma taallo. 300,000 oo muwaadiniin Soomaali baa Xamar cidhifyadeedana ku nool, barakacyaalna. Horta taana ogaada. Magaaladan dhexdeeda dood baa iman karta oo odhan kartaa, war dadkan guryaha la dejiyey sidee bay xaq ugu yeesheen? Soo ma Soomaali o dhan baa waxa wada leh? Soo ma iman karto? 35 sanno ka bacdi muwaadiniintii meeshaa ku noolaa ee waayuhu ay keeneen, ilaan dalkan waxaa ka dhacay demographic shift baa ka dhacay, wax qaxay oo dibad aada iyo wax gudaha jooga iyo wax la eeda baynu u kala baxnay, in muwaadiniinta loo sharci. Weliba arrimaha dhulku saamayn aad u weyn bay ku leeyihiin arrimaha amniga, oo nimanka cadowgihii meelaha mugdi mugdigu ku jiro, waddooyinku aanay gelayn, dowladdu aanay ka aga dhoweyn, aan soonaysnayn, aad bay ugu gabbadaan. Wax fara badan oo aydan ogeyn oo amniga la xidhiidha oo ummadda lagu halligayo ayaa arrimaha dhulka la xidhiidha. Waxaa jirta dhul dowladdu ay leedahay oo muwaadiniinta Soomaaliyeed laga kireeyo oo dulmi looga kireeyo ayaa jira. Anigu aragtidan qabaa marka waxa weeye, magaalada Xamara markaad dusha saa uga eegto saddex nooc bay u kala baxdaa. Haa, dhulalka markaa dib aan ugu noqday, dhulal la kareeyey oo si sharci lagu kareeyey, dhulal hay'adaha dawliga ah, hay'adda SoDMA meesha la yidhahdo quruxda badan soo maad arag, dad baa deganaa. Arrimaha dibadda iyo planninga haddaad tagto dad baa deganaa. Tan waxbarashada hadda la dhisay dad baa deganaa. Niyahow, marba tallaabaa la qaadaya, marba hee tallaabaa la qaadaya. Sharciyadda dhulka ee magaaladan Xamar, ninkaasi doodda uu sheegayo dood ka sii horraysaa jirto, muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada cidhifyadeeda oo beero yaryar ku leh oo xoolo yaryar ku dhaqdo oo cariishe ku leh baa xoog lagaga kiciyey oo la yidhi waa la qaramaynaya. Rag baa guryihii ay lahaayeen inta lagala noqday la yidhi kacaanka barakaysan baa la wareegaya. Waayaha dalku uu soo maray wuu fara badan yahay. Hadda aniga masalan idin siinaya, nin ka mida raggii qarankan inta badan ugu soo shaqeeyey oo weliba jeel ku jira xilliyada qaar, oo oday Soomaaliyeeda oo dadka meelahan ka soo jeeda ah weliba, oo Allah ya raxme dhintay, baa ooridiisa ii timi. Waxay tiri, gurigaygii baa layga haysta, gurigaygii baa layga haysta. Dacwad bay gashay, maxkamaday tagtay, warqaddii uu Maxamuud Cali Ugaas aabihii qoray ayaa loo keenay.
Ra'iisul wasaare, waa ku dheeraatay.
Hadda waxaa la leeyahay waa dhul isku jiro oo lama hubo, warqadeedina way sira. Iyo duruufo fara badan oo isa sidkan baa arrimaha dhulka uu leeyahay. Waxaynu jecelnahay arrintaa haddaan intaa kaga baxo dhulka inaan mawduucyada kala galo haddaan idinku dheereeyin.
Waayahay, ra'iisul wasaare ku-xigeen, magacaygu waa Maxamuud Soofaysane, waxaan ka socdaa TV-ga Shabeelle. Dabcan waqtigu waa ka dhammaaday.
Aanu kuu raacay reer waqooyigiisu soofanow ninka aan u dhammeeyo reer waqooyigiisu warniyo taasi arma in laga jawaabo inay ku qurux badantay su'aashaasi.
Ra'iisul wasaare, Shabeelle TV waan ka
Nin baa wuxuu yidhi gobonnimo dhammaanteed haddii laysu wada geeyo ma gudbono geesiga hanta iyo go'arka caya buu yidhi. Warkaagaasi halkan aan kugu celiyay Cabdullaahiyo, annagu waxaanu daba soconnaa oo aanu sunnahoodii soo qaadnay rag waaweyn oo qarankan Soomaaliyeed inuu mid sii ahaado in badan u soo taagnaa. Waa ragga aad ka garanayso Jaamac Yare, waa ragga aad ka garanayso Ceelaaba Faahiye, waa ragga aad ka garanayso Cali Khaliif Galaydh, waa ragga aad ka garanayso Yuusuf Darre oo aniga kursiga ku sii fadhiyi jiray.
Doodda goonigoosadkuna waa dood siyaasi ah oo raka xaajoonayo siyaasad lagu xallin doono. Dalka Soomaaliyeedna shaqooyinka ugu waaweyn ee ugu mudan baannu u haynaa, sida mas-uuliyiinta kale ee geyga Soomaaliyeed ka kala timaada ay u hayso. Haddaadna leedahay dadkii waxba uma tartaan, yomala eeddaasi aad bay noo qabataaba. Waxaannu u taraynaa maxay tahay? Waxaannu u taraynaa maxay tahay? Waa in aanu ka midha dhalinno wada hadalladii iyo wadaxaajoodkii. Waxaad soo dhegaysataa khudbaddii 26-kii Juun ee sanad tegey ka jeediyey meesha la yidhaahdo xarunta gobolka. Waxa ay Somaliland ku maqan tahay dhaqanna maaha, diinna ma aha, kala duwanaanshiyo weynna ma aha. Waa arrin ku timi tabasho siyaasadeed. Xalkeeduna wuxuu saaran yahay mas-uuliyiinta koonfurta joogta ee siyaasadda ku jirta, ee aqoonta leh, ee door hogaamineed leh, in inta laysu geegeeyo aragtiyaha miiska la soo saaro wixii xal u noqon lahaa. Arrinta bariiskana adigu maskaxdaada adeer ka xaajood waxaas.
Mudane ra'iisul wasaare ku-xigeen, magacaygu waa Maxamuud Soofaysane, waxaan ka socdaa TV-ga Shabeelle. Aad baan kaaga mahad celinaa runtii su'aalahayna sidaad uga jawaabaysid. Laba su'aalood oo kookooban baan rabaa inaan ku weydiiyo. Madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland dabcan sida cad waxa uu heshiis is-afgarada la galay dowladda Itoobiya arrintii badda. Dowladda Soomaaliya xilligaas mowqif cad bay iska taagtay, heer xitaa madaxweynihii qaranka uu yidhaahdo Itoobiya waa cadow nooga daran Al-Shabaab. Dadku waxay dhowaan la yaabeen in dowladdii ay 300 digrii hal mar ay wareegtay oo ay tiri Itoobiya waa walaalaheen, jacayl fara badan arrintaas ay ka muujisay. Marka sidee dadku idinku kalsoonaan karaan maadaama dowlad mowqif leh sida muuqata aydan ahayn? Su'aasha kale, waxaa muuqatay in dowladda aad ka tirsan tahay ay heshiisyo amni la gashay dalal siyaasad ahaan iyo military ahaanba iska soo horjeeda, Eritrea iyo Itoobiya, Masar iyo Itoobiya. Marka heshiisyadaas amni ee dalalkaas dabcan ishaya ee Soomaaliya ay la gashay, mustaqbalka dhow ma laga yaabaa in caqabad ay nagu noqdaan? Aad baa umahadsantahay, ra'iisul wasaare.
Mudane, waa soo faysan ninkaas, aad iyo aad baan u mahadsan tahay. Iyana waa su'aal mawduuci ah, deg deg baan nooga jawaabaya. Hordhac waxaan uga dhiganayaa ninka hadda ah wasiirka arrimaha dibadda ee Hindiya ayaa isagoo fadhiya masrax adduunweynaha ah, halkaana uu Blinken miyaa la ohan jiray kii arrimaha dibadda ee Maraykanku ka xigo, baa su'aal noocaasa la weydiiyey. Wax la yidhi, war sidee baad Ruush iyo China iyo Maraykan isugu wadaysaan? Wuxuu yidhi, war nimanku iyana danahooda ka shaqeeyaan, anana tayadaanu ka shaqayna. Horta annaga iyo Etoobiya laba odayoo derisa ma nihina, laba qaran oo derisaanu nahay. Horta qaramaduna dareen kuma shaqeeyaane, national interest wax la yidhahda ku shaqeeyaan. Waxaan rabaa soo faysano inaan kula wadaago xukuumaddan hadda aan ka tirsanahay ee ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay nagu hoggaamiyeen, goob adduun weynaha ku taalla. Horta annagoo in yaro hordhacaan kugu daray, annagoo nabad ku jirna oo Shabaab la dirirayna oo Somalilantii wada xaashood saan ula geli lahayn ka fekerayna oo abaarahayagii ka shaqaynayna oo Soomaaliya heshiisa dunidana heshiis la ay noo dhajisan tahay, ayuunbaa January 1deedii waa cusubi nagu bariinsanay. Halgankii maalinta aanu galnay, anigaygani anaa raggaa dee sarsare ka hooseeye, waxaan joogay African Unionka markii maalin iyo habeen iyo maalin lays hor fadhiya la soo jeeday ee difaaca lagu kala jiray. Waxaan joogay meesha la yidhaahdo IGAD markii laysmari waayey. Waxaan joogay meel la yidhaahdo Non Aligned Movement, wasiir Fiqi, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, wasaaradda arrimaha dibadda, safiirada Soomaaliyeed ee ilaa iyo Maraykan iyo Washington iyo New York jooga, dadaalkii ay ka galeen iyo more than dowladda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed halgankii ay galeen waa la ogaa. Wuxuu yidhi, hadiyad naguma siinine, naftaad kala huleesheen. Baddii la soo damcay iyo damicii yimi, horta weerar diblomaasi iyo weerar celin Ayaa lagu soo xalliyey arrintaasi. Markaa Etoobiya dee laba cilaaqaad baanu yeelan karnaa: inaannu nabad ku wada noolaanno, is-ixtiraamno, wixii dheef wadaagee sharci ku dhisan, sida dalka Uganda ee bilaabadda ah ama Ruwanda iyo kuwa kale ay ula macaamilaan Kenya. Diyaar baanu u nahay inaannu ula xaajoonno. Shirkii Ankara iyo kii Addis Ababina inahaasay ku soo idlaadeen, in sharciyadda iyo qawaaniinta caalamka u yaalla aanu ku wada dhaqanno. Taasaana anfacda, taasaa iyagana anfacda, mandaqadana daawo u ah. Haddii ay ka beedhaan oo ay ka baydhaan, dee wixii hore ee aanu ku qeexnay ayay noqonayaan. Soomaanaan odhan waa cadowga ugu weyn. Haddii ay waddadii hore ku noqdaan, cadowga ugu weyn bay noqonayaan. Haddii ay nabad iyo ixtiraam iyo wax wadaqabsi nagula joogayaanna, saaxiib wanaagsan bay noqonayaan.
Waayahay, aad baad mahadsan.
Siyaasadda arrimaha dibadda saasay u shaqaysa.
Mahadsantahay.
Dhinacana, bismillah.
Aad baad mahadsantahay, ra'iisul wasaare.
Kahiye.
Su'aashan iskale allahaada.
Haye.
Warde idinka ismaarayn kare.
Ra'iisul wasaare, su-aashaan weydiinaya waxa ay tahay amniga caasimadda.
Bal kala helo, hal mar hal kala helo.
Isagaa kaa hormaray, aan siinayso.
Kow, kow, labo.
Halo, Kow kow, anaa hadlo.
Waayahay, ra'iisul wasaare, anaa hormaraya, raalli lahaada.
Ani ku hormaray mar suka.
Yah.
Anaa ka hormaray, suka mar. Mudane ra'iisul wasaare, iyada umahadsanta. Magaciisana kin sheegay Maxamed Xasan Cali Lere, walibaana ku dareere warteel Karlaadi. Lama su'aalood iyo weyda inaan ka weydiiyona fadee. Lamada su'aalood maybe shalayena ulhayaha dalka ama madaxweynaha dalka muddo kordhin sharci daro iyo weliba ususiyey maamul goboleedyada dalka selinka aaminu kora doorasho qofiocde. Waa su'aalo lamaad aan ka weydiiyo mabayataa warar liisal dhex marahaya iyo weliba markaasi sheegahayani ada iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka ee Saalax Cabdisalaan Dhaay usu khilaafa susiin dhex yaala, ma iska haysataan waa xilkawa mase miisaaniyadda xafiiska? Lamada su'aalood aweed.
Waxaan u fahmay. Soo dhowow, waad mahadsan tahay. Igu celi magacaagii.
Maxamed.
Maxamed, soo dhowow. Arraadi TV baad ka socota. Ta hore waxaan u fahmay inaad tidhi waxaa laydinku tuhunsan yahay inaad xil muddo kordhin xileed oo sharci darraa u samayseen maamul goboleedyada, soo ma? See laydinka aamini karaa doorasho qof iyo coda? Ta labaadna waxaad tidhi adiga iyabays hayaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka
Ra'iisul wasaare Cabdisalaan Cali.
War waxaan isku qabanaa meesha ma yaallaan. Taa horta intaasaan kaga baxay. Laba odayoo ku-xigeenanu nahayo, waxaanu isku qabanaaba meesha maba ooli karaanba. Laba odayoo wada shaqeeyaanu nahayo, sharaf iyo ixtiraamna isku leh, abtina isu ah weliba intaan aan ku raaciye. Wax rag waaweyn isku qabtana maba haynaba. Taa markaan intaa kaga baxo, waxaan u malinaya su-aashaasi malaa kaftan unbay iska ahayde, su-aal serious ilama eka. Arrintaas see loo aaminaya xukuumadda ama madaxda dalka? Dee horta go'aanka la gaadhay go'aan buu ahaa wadar ogola oo madasha wadatashiga lagu gaadhay. Laba su'aalood baa la isweydiiyey. Waxaa la isweydiiyey, dalka ma waxaa lagu celiyaa duruufihii hore ee uu ka soo baxay xagga doorashooyinka iyo xagga dastuurka? Waa 2000, waa 2004-tii, waa sagaalkii, waa 12-kii, waa 17-kii, waa 2022-dii. 7 goor ayaan dalkan laysu soo doortay oo si dadban oo dalagan laysu soo doortay. Dee 20 sanno ka hor, 15 sanno ka hor, 10 sanno ka hor waynu odhan karayna war weli ma bisline, aynu siran ku wadno, waa la odhan karaya, soo ma? Oo xilliyada qaar taladaynu waxayba taallay dalal shisheeye oo Jabuuti iyo Carta iyo maxay ahayd Eldoret ayay taallay.
Kow, labo.
Inihii ay soo noqotayna waa tii la yidhi dadban ha la galo oo 51 ahayd, soo ma? Kabacdina 100 laga dhigay. Markii madashu ay fadhiisatay waxaa la isweydiiyey, war ma waxaynu ka dhignaa jugjug meeshaada joog Oo sidaynu horeynu ahaanaa mise dalkan waynu u tashannaa oo talo waayeel baynu la nimaadnaa? Waayo go'aamadii masiiriga ahay ummadda Soomaaliyeed dee madashaasaa la yidhi waxa ka gaadhgaadheen, laynama odhan dee shacabku wax ka gaadheen, soo mahayn? Waxaa laysku afgartay, proposalkuna uu ahaa, war inagoo wada jirna doorasho ha la aado. Waa runtaa, ragga qaar baa doorashadooda sannad iyo wax dib looga soo dhigay. Qaar hore waxaa la yidhaahdaa political arrangements, in wax laysu miisaamo. Waa laysba aamini maayo baa la yidhi, bal aynu intaynu wada fadhiisanno, bal doorasho saa u taxan oo waddadeedu caddahay qabanno, oo ninkii degmaduna ku soo baxo, xildhibaankii maamul goboleedkuna ku soo baxo, kii madaxweynihii gobolkuna ku soo baxo, ka federaalkuna ku soo baxo. Waxaana la yidhi ha la sameeyo hannaan ummadoo dhammi ay isku raaci karto. Haddii aan lana aamini karin, xagga falsafadda bahal la yidhaahda baa jirta Schrodinger's cat. Halkaasaa bisad iyo inta la geliyo jiir iyo sun iyo waxbaa, waxaa la odhanayaa tolo bisadii ma dhimatay mise way noosha? Ilaa laga qaada baa la yidhi bogoska lama ogaan karo inay dhimatay inay noosha. Haddii guddigii aanu asaasnay, haddii sharciyadii baarlamaanka meel marisay, haddii bajetkii loo baadigoobayo, haddii aanu weli ku cadcadnahay, u malayn maayo wax shaki lagu geliya meesha inay taallo. Waa mission aad u adag. Warwarku waa jiri karaa, waayo ummadda Soomaaliyeed waxay hore u aragtay maaha. Warwarku waa jiri karaa, laakiin waxaan u malaynaya maalinba maalinta ka dambaysa dadku way hadda xubnihii guddigu gobolladoo dhan bay joogaan, soo maha? Diiwaangelintii waa inay bilaabaan, xisbiyadii wakhti baa loo qabtay, kubaddu agtooday taallaa.
Ra'iisul wasaare, aad u mahadsan tahay.
Ra-iisul wasaare, waa ku salaamay. Maxamed Rooraaye. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo laba su'aalood ku aadan arrimaha doorashooyinka. Ragga soo laabanayna, raggeena madaxa bannaan.
Tahay
Ra-iisul wasaare, waa ku salaamay, waxaan ahay.
Isagaa ka horreeya walaal suga karaamne oo inaad wada socoteen baan moodaya.
Ra'iisul wasaare, aad u mahadsan tahay. Su-aasha aan ku weydiinaya.
War adigu ma telefishinka qarankaa dhahay? War ragga kale aad ba iska sugi lahayd.
Magacii waa Axmed Cali, waa telefishinka qaranka. Su-aashu waxaa laba su-aalood aan jeclaa inaan ku weydiiyo, mid gudaha iyo mid oo dibadda la xiriirta. Ra-iisul wasaare, amniga caasimadda dabcan ciidamadu wax badan ay ka qabteen oo dabcan hadda waa wax iska cad. Haddana waxaa jira waddooyin muhiim ah, oo magaalada socodkeeda muhiim u ah oo xiran.
Mikrofoonada ma shaqeeya? Kow.
Ra-iisul wasaarahana dabcan horey amar uga baxshay in waddooyinkaas dadka loo furo si ay u isticmaalaan.
Toos.
Ra-iisul wasaare, marka maxaa hortaagan waddooyinku in ay u furmaan dadka, maadaama amnigu uu ka soo hagaagay oo ay meel fiican xaaladiisu marayso? Su-aasha waa jeclaa inaad ka jawaabtay. Su-aasha labaad waxay tahay, dowladda Kenya maalmo ka hor waxa ay ku dhawaaqday in fiisaha dalkugalkeeda ay u fasaxan yihiin dalalka Afrika oo dhan inay on arrival ku qaataan ama ay ka qaataan gudaha Kenya, Soomaaliya iyo Libiya marka laga reebo. Sababta Soomaaliya aysan qayb uga noqon in fiisaha dadkeeda loo fududeeyo, iyadoo dhowr heshiis ay jireen oo dadka Soomaaliyeed ee loogu fududaynayo socdaalka oo dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Kenya ay galeen, maxay tahay arrintaasi? Faahfaahin dadka ka sii, waa mahadsantaha.
Taatii ka horreysa maxay ahayd? Tafiisaha amniga caasimadda iyo waddooyinka xidhan. Iyo horta waddooyinku xilliba sibay ahaayeen. Te xilli aan laba mari jirin waddooyinka qaar baa jiri jirtay, laakiin haatan maalinba maalinta ka dambaysa waa lasoo furayaa oo parameterska amniga magaalada waxaa aad loogu dadaalayaa in dibadda laga sugo. Tafaasiisha kale ee sirdoon ama intelligence gathering ee waddooyinkan goorta la furayo iyo capacityga kala duwan ee la iswaafajinayo haatan halkan kuma falanqayn karno. Waa run, ra-iisul wasaaraha iyo anigaygana marka aanu baxno ma jeclin magaaladii oo xidhxidhan in haddana annagii lanoo sii xidho. Waa culays ummadda Soomaaliyeed soo fuulaya, mana mudna dadku arrintaa. Niyo markaa waddada goormaa la furaya? Waddada waxaa la furayaa marka hay-adaha amnigu ay ina yidhaahdaan haddaa la furi karaa. Anana siyaasiyan waanu faraynaa in waddooyinka inta badan la furo. Waxa ina hagayaa laakiin waa amniga. Raaxa umaynaan xidhan, cadibaad umaynaan xidhan, badbaadada Nafta muwaadinka Soomaaliyeed baynu u xidhnay. Insha Allahu tacaala, marka aynu aagga hore ku soo dhammayno oo Galhareeri iyo meesha la yidhaahdo Ceelbuur aynu gacanta ku dhigno oo aynu Bu'aale iyo Jamaame gacanta ku dhigno, dhagaxan iyo dhagxaan dibadda inaga yaalla xataa inagu xidhan baynu iska hor qaari doonaa insha Allahu tacaala. Dadaalkaasoo ku imanaysa.
Waaya, magacayga waa Ustaad.
Arrinta Kenya iyo fiisaheeda, de Kenyadu waxayba qayb ka noqonaysa EEC da, inana halkaasaynu u guuranay. Arrimaha fiisaha standardization iyo wax badan oo la iswaafajinaya baa jira. Waxyaabaha qaarna waa dal aan kubaddii, arrintaa inaad aad u dhegaystaan baan rabaa. Waxyaabaha qaarna waa dal kubaddii saynu u ciyaarayno aan inoola ciyaarayn oo saynu ugu lisayno aan inoogu hambaynayn. Waxyaabaha qaarna waa shaqooyin innaga inagu maqan. Baasaboorkeennu inuu sharfanaado Kenyadan baad sheegtay Maraykan aado, shaqooyin ayaa laga wada hadda sidii gebigiisaba looga dhigi lahaa kuwa adduunka oo kale ayaa hadda shaqo laga wadaa. Wadaxaajoodiyana waa lagu wada jiraa. Kenya waxaynu leenahay cilaaqaad laba dal ahaana, waxaynuna qayb ka wada noqonaynaa East African Community. Marka isku socodka dadka iyo waajibaad badan oo ka ratamaya baa jira. Arrimahaasi dhowaan inay soo idlaadaan baan ku rajo weynahay. Maalin dhawaad immigrationkan tegay, kumanaan kun oo muwaadiniin Soomaaliyeed bay u adeegaan. Magaaladan waxaa yimaada dhowr iyo toban international flights. Anigu Afrikaan soo maray beri dhaweed, intaan idin raaciye, dalalka qaar 3 cishaan ku xanibna, diyaaradaba ma timaadaba. Gambiyaan aaday, Angolaan aaday, 10 meelood baan aaday. Magaalada Muqdisho ilaa Garoowe ilaa iyo Hargeysa diyaaradaha caalamiga yimaada ma yara. Ma u malaynaysaan 20 sano ka hor inaynu fursadda sawiran karayni? Maalinba maalinta ka dambaysa waxbaynu soo kordhinayna, maalinba mid baa la qaadaya.
Aad waa mahadsan tahay.
Ra-iisul wasaare, aad waa mahadsan tahay.
Ninkaa odayga aynu siino dee waxaan islaa raggu iyaga is yaqaano isku celceshanaya waxoodii.
Ra-iisul wasaare, waa mahadsan tahay. Waxaan ahay Maxamed Roora, waxaan ka socdaa Feb Somali TV. Waxaan rabaa laba su-aalood ku aadan doorashooyinka inaan ku weydiiyo. Gobolka Banaadir waxaa la qiyaasaa dad 3 milyan oo qof inay ku nool yihiin. Waa dadka ugu badan canshuuraha bixiya, waa dadka ugu badan ee dhibaatadu haysato xaaladaha kala duwan marka la tilmaamo. Mana haystaan xaq dastuuriya iyo matalaad siyaasiya. Waxaad ka qabanaysaan doorashooyin dadweyne sida aad sheegteen guddiga doorashada Juun.
Halkaa dambe igu celi.
Gobolka Banaadir waxaa la qiyaasaa in 3 milyan ku dhawaad ay ku nool yihiin. Waa dadka ugu badan canshuuraha bixiya dalka gobolada, waa gobolka ugu badan xaaladaha kala duwan dhibaatooyinka ay haystaan dhinaca, maxaa la dhahay, ciriiriga wadooyinka iyo adeegyada kale dadweynaha. Maxaa la dhahay, xaq dastuuri ma haystaan iyo mid siyaasiya. Doorashooyin dadweynaha waa ka qabanaysaan Juun sida guddiga doorashooyinka ay sheegeen. Arrimahaas balse isku qabadsiinaysaan? Tan labaad, mas-uuliyiinta ugu sarreysa gobolada waqooyi ku matala federaalka ka mid tahay. Dhowaan hadal ajeyse waxaa sheegtay in dalka doorasho aan ahayn qof iyo cod aan laga qabanin. Adiga xagee lagugu dooranaa? 60 sano kadib doorasho dadweynaha la qabanayaa, sanduuq uu waardiyanaya askari ajnabi ah, natiijada ka soo baxaysa mucaaradka iyo dadka Soomaaliyeed see u qancin karaan? Waa mahadsantahay.
Waa 5 TV baad ka socota. Igu celi magacaaga.
Maxamed Ruuray.
Maxamedow, horta tan gobolka Banaadir xuquuq baa ka maqan iyo cidhiidhi baa lagu jiraa iyo wax gobollada kale ay haystaan baa iyaga ka maqan miyaad igu tiri? Gobolka ugu ladan baaban moodayay dastuuri. Haa, waan yaabayo. Horta magaaladu maanta maasha Allah waa dhisan tahay, laamiyada iyo dabaqyada iyo nolosha ka jirta Ilaahay ha barakeeya, aad bay wacan tahay. Xuquuqda dastuuriga ahina ilaa dastuurka waddadiisa la aado waataanu aadnee, meel kale laga keeni maayo. Dib u eegista dastuurkay ka soo baxaysaay daw kale laga keeni maayo. Sow kan eegis mooye wax kale baan lagu wadin hadda, oo soo qodobadu isma daba socdaan. Waa soo dhowda iyadana, waxba sida afartii hore loo eegay baa kuwa soo socdana loo eegayaa, iyadana ka warsuga. Xuquuqdaana way heli doonaan. Taa waqooyiga xagee lagu dooranaya baa tiri? Horta meel laygu doorto waa joogaa.
Ii kaadi hadda. Horta xuquuqda la gaadhsiin maayo qofka siyaasiga ee la dooranayo uune. Annagu dhowr boqol baanu ka nahay. Doorashadan gebigeediiba upside down baad ka dhigtay. Horta dadka la rabo in xuquuqdooda la baadigooba siyaasiga ma ahay, aniga tayada waxba ha ka warwarine, waa muwaadinka Soomaaliyeed. Haddaynu kaftanno meesha anu milyan iyo badh dad ku dhow baa la diiwaan geliyey. Aynu iswaraysanne, milyan iyo badh dad ku dhow baa la diiwaan geliyey. Milyan waxaan ka yarayna way codeeyeen, weliba iyadoo meesha aad u qasnayd oo duruufa ka jirin. Puntlandna doorashooyinkii degmooyinka ayaa ka dhacay. Maaniga dee halkanaaba laygu dooranaya, dalkao dhan baa laygu dooranaya. Sheekh Shariif iyo kuma war odayaasha warkaasi kama soo yeedhine, bal u kaada horta warka halkaa hayna marsiine. Anigu ayagaaban islahaa dhulkooda intaad u soo xorayso odayaasha aad doorasho ku wada gashaan meelahaas. U kaadi, waxaan u malaynayaa marka aynu
Waaya.
U kaada horta, u kaadi.
Waa galayna. Waa hal daqiiqo bas. Waay.
Wareedhaha aan doorashadaa dib ugu noqday sugmaya.
Waaya.
Doorashadan la rabo horta inay degmo ka doorashada ugu badan horta degmay ka dhacaysa. Aniga degmadeeda aada horta Ceergaabaa la yidhaahdaa. Sababta ay ku maqan tahayna waad ogsoon tahay. Haddii saaka aan kuu sheegayana waa kuu sheegaya. Political dialogue iyo reconciliation baa noo wadda ah inaanu ku gaadhno inaanu doorasho deegaanada gaadhsiino. Laakiin waxa meesha deegaankan ka soo jeedaan idinka warramaya iyo waxa ka socda. Beri dhoweyd xaalad adag baa la galay, duruufaa la galay, doorashaa ka dhacday. Doorashaa iyana waxay ka dhacday Puntland. Labadaa meeloodba dimuqraadiyaddu way ka bilaabantay waana ka hana qaaday, ha ku kala horreeyaane. Degmooyinkaynuba ka hadlayn haba la gaadhatayde. Waxaaba suurtagala in wada xaajood inta la galo aan ceelkii tegi kara ee hayga degdegin. Su'aasha weyne ka hor taallaa, aduu xaggeed ka soo jeeda? Waxaan jeclahay deegaanka Soomaaliyeed meelo fara badan aan weligeed doorasho ka maqan jirta. Gaalkacyo meesha la yidhaahdo ilaa iyo Garbahaarey iyo Kismaayo, waxa annaga naga go'an haddaanu nahay xukuumaddii Soomaaliyeed, inta anigu kursigayga iyo waajibaadkayga aanan ka hadal, dadkii Soomaaliyeed maxaad u qabatay baan jeclay in la weydiiyo. Doorashadii qur la wada tahdiideeyey ee ka dhacday labadaa degaan ee Soomaaliyeed ayaa waxaan aaminsanahay in si ka fudud kuwa ay uga hirgeli karto beledkan barakaysan ee Banaadira.
Waay.
3 milyan weeye iyo deegaanada kale.
Waay.
Su'aasha meesha taalla waxa weeye, sidee baynu u gaadhsiinaynaa doorashada degmooyinka iyo kuwa gobollada iyo kuwa federaalka? Aniga awal xaggee lagu soo dooran jiray? Ma Ruushka lagu soo dooran jiray? Ikaan ceelkan Xamara lagu dooran jiray. Weliba waa lay magacaabi jiray xilliyada qaar. Inay ka sii hagaagto tayadu mooyaane ka xumaan mayse, taa ka werwer la'aw. Muwaadiniinta Soomaaliyeed baynu u warramayna.
Waaya, bismillah, magacayga ra'iisul wasaare ku-xigeen waa Xanad Cali Guuleed, waxaan wadaa telefishinka RTN. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal ah. Waxaad soo hadal qaaday arrinta imtixaanaadka in meel kasta la geeyo, taasoo tusaale u ah in goob kasta lagu doono sanduuq doorasho qof iyo cod ah. Marka arrinta ku saabsan imtixaanaadka iyo doorashooyinkan waxaa la leeyahay waxaa suuqa soo geliyay wasiirka waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Haddii aad xogtaas haysatid inaad faahfaahiso. Su'aasha labaad waxaa weeye
Wuu yar go'aye.
Okay. Sidaan la soconno waxaad soo hadal qaaday arrinta imtixaanaadka dalka guud ahaan in la gaarsiiyey. Sidaa daraaddeed waxaad tusaale ka qaadanaysaan si la mid ah aad geyn kartaa goobaha la geey imtixaanaadka la geyn karo. Marka waxaa la leeyahay warkaasna waxa uu ka soo yeeray wasiirka waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Arrintaas inaad faahfaahin ka bixiso. Su'aasha labaad, sida aan la socono mudane ra'iisul wasaare ku-xigeen, waxaa jira shaqaale ku meel gaar ah kuwaasoo muddo Ka shaqaynaya hay'adaha dowladda, mar kastana loo sheegayey in laga dhigi doono shaqaalo rasmi ah, ilaa iyo haddana lagama dhigin shaqaalo rasmi ah. Arrintaasna maxaa idinkaaga qorshaysan? Tan u dambaysa, sidaan la soconno, Jubbaland iyo dowladda khilaaf ayaa ka dhexeeya. Dowladda iyo Axmedoobe ayaa ishaya. Waxaa dowladdu ay go'doomisay gobolka Gedo. Soo ma ahayn intaad go'doomin lahaydeen shacabka gobolka Gedo inaad un la dagaashaan Axmed Madoobe? Waa mahadsanta.
War bal aadna raacso, waan saasaynu ku ganadana wala su'aaluhu say isu qaadqaadayna hadday isu qabadsiiyeen. Hay way ma israaci dhamale adee u dambeeya.
Aniga waxaan rabaa inaan ku weydiiyo howlgallada socday ee Al-Shabaab deegaanada looga xoreynayay. Waxaa jirta howlgalladan qaabka ay ku bilowdeen in dowladda ay kula daaratay beelaha Hiiraan degan oo howlgal ku jiray oo dagaal ku jiray inay dhinaceedii ka gashay oo uusan jirin qorshe diyaarsanaa iyo istiraatiijiyad. Muddo hadda sanad ah waxaa la isweydiinayaa howlgalkaas wuxuu ka bilowday Beer Yabaal uu ka bilowday oo Buloburto korkeedii ah, weli Beer Yabaala la joogaa. Maxaa natiijo ah oo maanta laga dhaxlay howlgalkaas, maadaama qarash ku baxay oo shidaal ku baxay oo rasaas ku baxday oo naf ku go'day oo dad ku naafoobeen? Caawa maxaa la sheegi karaa dowladda oo natiijaha howlgallada laga hayaa? Tan labaad aan ku weydiin lahaa waxa waaye, dowladda si waxay ugu eg tahay xogta iyo sirta iyo waxa loo baahan yahay in bulshada ay soo gaarto inaysan midaysnayn, oo mararka qaarkood dowladda ay u ekaanayso dad hay'ado kala duwan ah oo qofba ama siyaasi si uu u hadlaayo ama cidda asaga miidiyaha u haysa ay si wax u soo gudbinayso. Maxaa diidaya inay dowladda hadafka xogaha ay bixinayso uu mid ahaado, ama negative ha ahaado ama positive ha ahaado, hal waxa isku og tahay muxuusan u ahayn? Intaas waay. Aad umahadsantay.
Waaya, warde waa dhammaysateen, qofaan hadlin ma jiraan isleeyahay. Waaya, waxaa hadhay adiga. Haye, waaye man yahow, arrinta ah adeegyada la sheegay, wasiirka waxbarashada sheegay, wasiirku malaa wasiiradana waa ka yara da'wan yahay, sektarkiisana waa u aqoon badan yahay, wixiisa aad buu u sheeg sheegaay. Waxbarashaa la geeyaa deegaanadii la xoreeyey, waxaa la geeyaa samafal, waxaa la geeyaa caafimaad, waxaa laga qodaa ceelal. Adeegyadaasoo kala duwan ayaa deegaanadii la geeyay. Amnigu waa adeeg adeegyada ka mid ah, security is a service. Sida adeegyada muwaadiniinta Soomaaliyeed loo gaadhsiiyey baa adeega doorashada, xuquuqda doorashada na loo gaadhsiinayaa baa laga wadaa. Arrinta Gedo, warniyow, Gedo iyo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo carriga Soomaaliyeedoo dhan hal hadaf baanu ka leenahay. Meel si gaara loo cunoqabataynayo iyo meel la jujubayo midna ma jirto. Xuquuqda dastuuriga ah ee political rights, xuquuqda siyaasadeed ee muwaadinka Soomaaliyeed, ama Xamar ha ku noolaado ama Geda ha joogo ama Kuudhaa ha joogo ama ha joogo deegaanada meel walba, Wisil ha joogee, in si mida doorasha mar ay uga dhacdo baanu annagu xaggaasaanu u ruqaansannay oo u hayaannay. Waxaanuna isleenahay saasaa khayrku ku jira. Go'doominta maayo, waxaan kuri waxa laga ma go'doomintaad ka hadlaysa adigu? Ma go'doomin meesha ma taallo. Anigu siyaasad wax lagu go'doominayay, diyaaraddu haddaanay shaqayna waa u kurgelayna, waxaan u shaqaynayna. Go'doomin meesha ma taalo mara waaxid. It's not wax ummadda Soomaaliyeed ay u qalmaan waxaasi maaha. Haddii aad maqashana bal waa u kurgelayna, anigu ma maqlaadar. Haye, shaqaalaysiinta, wasiirka shaqadan ahaan jiray iyo arrintaas. Shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed waxay u kala baxaan shaqaale rasmi oo rayida iyo kuwa kumeel gaadha. Maasha Allah, aad bay u koreen, aad bay u koreen. Muwaadiniin Soomaaliyeed oo duruuf adag ku shaqaynaysa oo maalinba maalinta ka dambaysa shaqadooduna ay sii bulaalayso weeye. Tababaro iyo barnaamij weyn oo idin hor iman doona. Wiigan ka horreeyay waxaanu baas garaynay e governance, soo maha? Waxaanu soo wadnaa wax la yidhahdo public sector reform. Maalin dhoweyd ra'iisul wasaaruhu arrimaha maskaxda ku haya Sidee transparencyga iyo public sector reformka iyo loo hormariya? Ayaa wuxuu idin yidhi wax badan baa naga khaldan. Waxyaabaha naga dhex guuxaya waa shaqaalaha isku tootoosintooda, hanaanka hagaajintooda, waa waxyaabaha hadda adduunku inaga arkaya. Arrintaa shaqaalaha in shaqaale uniform laga dhigo oo ka boliiska mid xanaanle laga dhigo oo xilliguu shaqada ka baxayo qofka uu retirement gelayo pensionkii ma leeyahay, gacantaanu ku haynaa. Qofka sidee loo soo qoraya shaqaala? Qof walba dhalinyaro ah oo suuqa jooga waa inuu ula sinaado ka kale markuu shaqada dowladda soo raadsanaya. Marka weriye, waxaan ku rajo weynahay inaanu arrintaa ayaama aan fogeyn warcad idinka keenno. War howlgalka xogaha dowladdana arrinta miidiyada dababata halkana keentaan isleeyahay in warkayagu uu isku xidhxidhnaado. Waxaa lanagu xantaa war nimanku wuxooda ma sheegan yaqaanaan. Dee beryahan male waxaan u malaynaya life ba lagama bixi doonaba, waynu isu imanaynaa. Marka goob wasiiradana booqdan idin leeyahay. Arrinta ah deegaanada maxaa natiijo weyn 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 in quality and quantity baa laga haya. Waa boqolaalka kun ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka xoroobay gunnimadii iyo guhaaddii iyo gumaadkii lagu hayay. Ragga Cilmi Hagari ay ka mid yihiin Hibaad Cali Dasar, Hibaad Cali Dasar ninkii la ohan jiray ee wiilkiisoo 8 jiri intuu ku dhigay yiri, "War aabe, nimankuyo i kaxaysana iga reeb," Allah yarxam araaximiin, ee intuu qori u qaatay ay dileen nimankaasi. Horta degaankii uu ka soo jeeday Wargaadhi iyo Guulane maanta waxna waa lagu bartaa, waana lagu shirbaa, waana lagu cibaadaystaa. Aadan Yabaalna oo ragga magacyada leh aad garanaysaan ay ka arrimin jireen, ra'iisul wasaaraheennaba dadka kusoo tujiyey. Ceelkii Xaradheere oo 30 sanno aan dowlad aragna, dhallinyaro Soomaaliyeed baa calankii buluugga ahaa ka lalisa. Nimankaa reer Hiiraan ee calanka dahabkaa sidana guhaaddii lagu hayey ee Cilmi yes waanu kula daarannay dadka iyaga, kula daarasho wacanna way ahayd. Boqolaal kun oo muwaadiniin Soomaaliyeeda baa maanta gobannimo, milge iyo sharaf ku nool. Adduunka markaan tagana guushaa waa lanoo qiraa. Xasanoo adigu armad.
Ha, waa maqlaysaa soo ma?
Haye.
Ra-iisul wasaare, horta caawo waxaan aniga su-aasheeda tala yaraan ka hormarsanaya. Hadda ka horna waan sheego, waxaan idhi maadaama idaacaduhu ay aad u badan yihiinoo dee 12 idaacadood ay tahay, wakhti inaad u helaynin aad wax badan aad samayso. Marka hadda kabacdi waxaan isleeyahay haddii wasiirada soo socda imaanayaan, bal horta shan shan TV, shan shan TV ha laga dhigo. Shantaana markay maanta gasho, saa dambe shan kale ha laga dhigo. Haddii kale waa lagu caajisaya sida hadda dhacdoo kale. Anigu hal su'aal baan ku weydiinaya, anigu hal su'aal baan ku weydiinayaa. Su-aasheedu waxay tahay, ra-iisul wasaare, xiliyadan oo kale markay dowladdu soo gaarto, waa dowlad walboo soo gaartaa, failure-keeda ama hoosudhaceeda waxaa lagu ogaadaa idaacaduhu waa ogaadaan. Sababtu waxay tahay, anigu hadda dad haddaan waraysanayo, mucaaradkaa fayl iigu jira oo ii yimaada oo aan waraystaa. Marka haddaan damco inaan nin muxaafida aado, xataa dowladdii uusan ka tirsan ha taageersanaado, ma u imaan karo. Wasiirna warkiisaba iska dah. Marka kama wado, ma ogtahay, in wasiir halkan soo fadhiisto wax la su'aalo, laakiin doodaa la qabtaa inay dowladdu wasiirada dowlad doodii ka soo qayb galaan, in wasiirkii markii loo waco uu markaasu yimaado, dowladdii wax difaaca in la waayahay. Sow mar walba dhibaato ayadaa soo food saaraysa ma lahan? Qorshe siyaasadeed ma ka leedihiin taas oo aan ahayn in fagaarahan lasu yimaado?
Xasanow, horta soo adiga meeshaad halkan kama furna dhow, anaaba kuugu iman doona. Horta waxa raggaysana soo kaxe, ragga kale waan u tilmaamaynaa. Ninkan muxtarimka ah oo muddo gacanta taagayay, iigu celi magacaagii walaa. Sharmaaka, soo dhawo, raallina ahow. Waktigiina waa inagu yaryahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Ninkaana u dambeeya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ra-iisul ku-xigeen, aad u mahadsan tahay waqtiga qaaliga aad caawana siisay iyo su'aalaha furan waqtiga Baaxadle aad warbaahinta siisay oo bulshada si toos ay ku daawanayaan, su'aalaha tooska aad ka jawaabayso. Magacaygu waa Sharmaaka Xuseen, SBC aan halkan ku matelayaa. Waxaan rabaa, ra-iisul wasaare ku-xigeen, in saddex su'aalo kooban inaan ku weydiiyo. Su-aasha ugu horeysa, dalka doorasho u aaday dhowaan, waxaa madaxda qaybteedu ay sheegeen in afar ka mid ah degmooyinka ee gobolka Banaadir ay xuquuq ku lahayn doorashooyinkaas. Degmo ka mid ah oo ah degmada Kaxda, muddo ku dhowaad ama in ka badan 15 sana degmo tahay oo la aqoonsan yahay, hadda waxaa la sheegay inaysan xuquuq ku lahayn doorashada ee dalka ka qabsoomayso. Madaxda qaranka arrintaas maxaa go'aan ugu degan? Degmadaasi muddo 16 sana markaasi degmo ahayd in xilligan la yidhaahdo xuquuq kuma lahan doorashada. Waa midda koowaad. Su-aasha labaad.
Waqtigu hadduu inagu
Waa soo koobaya, waa iska koobaya.
Ilaan dadka kaleba xabad xabad bay fursad u heleen.
Haye, waa su-aasha.
Taa Kaxda maad ku daysay, iyadaa baraka badan.
Hal su-aalaan ku darsanaya bis, tagalaa ka tagaya. Waayahay, Puntland dagaal ayaa markaasi waxay kula jirtaa kooxaha ISIS iyo kooxaha kale ee nabadiidka ay ka dagaalamaya buraha Puntland. Dhowaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa luuqadda hooseysa wuxuu ugu hambaliyeeyey Puntland dagaalka ay ciidamadaasi macnaha kooxaha nabadiidka ay la gashay. Waxa uu dhignaa hadalkiisa in ciidamada markaasi gobolka Bari ugu hambaliyey. Xukuumadda Puntland way hadashay, waxay yidhaahdeen in ciidan gobolka Bari la yidhaahda aysan galin dagaalke oo ay galeen ciidamada Puntland, dagaalkaas ay u dhammaayeen. Haddaba dagaalkaas ciidamada Puntland ay kula jiraan kooxahaas nabadda diidan, dowladda federaalka Soomaaliya maxaa ugu qorsho ah?
Maasha Allah, waar labada ma ku booba raaci Faadime.
Mudan ra-iisul wasaare, aad baad u mahadsan tahay. Waa kusoo khatiminayaa. Cimri dhammaada ceeb laguma sugootiyo, Soomaalidu dhahdaa. Waxaa jirta in mooshin la waday, mooshinka xukuumadda laga waday ilaa afartameeyo ayaa Nairobi ku saxiixay. Waa sidee xaaladiina? Haddiise baarlamaanka mooshinka sii wado, ma jirta cabsi ah in xukuumaddaada la rido? Tan ugu dambaysana waxay tahay, doorashada qofkii codka ah ee aad adigu ololeynayso Saalax ahaan, kursigaaga Sanaag ayuu yaalaa, mana tegi kartid. Sidee rabtaa in doorasho loo qabto ayadoo aan ognahay in xubnaha Somaliland ay Xamar isku doortaan? Fariinteeda u dambeyso, Somaliland cusub ee Cirro hogaaminayo sidee u aragtaa, maadaama aad ku matasho federaalka?
Saddexda haddaan u baahdo waad igu celin doontaa. Aan ku hormaro saaxiibkay Sharmaki from 5 TV SBC. Waaye lugtaasa iga qarise. Soo dhowo Sharmaako. Ta u horreysa waxaad igu tiri degmadii Kaxda la odhan jiray baa la yidhi xuquuq kuma le ya no ama keemada Kaxda la yidhaahdo ayaa tiri wax la yidhi xuquuq male, wax la yidhi xuquuqda la socota xuquuq male baa tiri. Haddii saa la yidhi waa been cad. Muwaadiniinta Soomaaliyeeda Kaxda ku nooli fursad la siman kuwa kale dalka Soomaaliyeed ku nool bay xaq u leeyihiin inay doorashada qayb kaga qaataan. Jawaabtaasi waa ta iga gaarsii culimmadii. Waa ta labaad, dagaalka Puntland waa dagaal aanu kal iyo laab ku taageersannahay, kuna garab taagannahay, uguna hambalyeynayno. Waxaa ku dhintay buuraleyda Puntland dad aynaan ab iyo isirba wadaagin oo ka kala yimi meelo aynaan weligeen gaadhin. Xalista buuraleydaasi tan aynu ka hadda isleenahay dhammaystira mid ka daran bay soo waddaa. Aad baan ugu garab taagannahay, waanuna ugu hambalyeynaynaa sidii ra-iisul wasaarahayaguba ugu hambalyeeyey cod dheer oo cad. Labadaas su'aalood arrintaa kaga baxo. Faadumo.
Mudan ra-iisul wasaare.
Sanaag waan saddexdiiba waan xasuustaaye, waan kugu halqabsanayaa une. Waxaan aad ii cajab gelinaysaa oo aad u cajiiba xagga falsafadda marka wax laga hadlay, doorashadii aynu rabnay dalka inaynu ka qabanno ma waxaa challenge ku ah Maqnaashiyaha Somaliland ilaa Somaliland wadahadalkeeda laga midho dhaliyo iyo inaan doorasho qaban miya? Masaas ba?
Maadaama Somaliland ay maqan tahay oo adigana micnaha kursigaagu uu yaalo ee Sanaag waadan tegi karin, sidee micnaha?
Haye. Aad baan su-aashaada uga bogtay.
Haye.
Anigu intaan xildhibaan ahay, ma garanaysaa, oday waayo soo joogay baan ahay. Ilaanta ma joogi jirta markaa? Waa su-aal i cajab gelisay, Faadumay, aan hore uga socdo. Maqnaanshiyaha Somaliland baynu sabab uga dhigaynaa inaynu ku durno doorasha se u suurtogelayso. Xisaabtaa, Faaduma, ha lagu noqdo, ha la soo fadhiisiiyo, ana idiin fadhiya, ha lii soo celiyo. Duruufta Somaliland way 30 jirsatee, masaakay dhalatay. Markii aanu sharciyadan iyo tallaabooyinkan gaadhaynay, ma waanan isweydiin? Nalamay ahaan inaannu nidhaahno waar nimankaasi waa maqan yihiina aynu la maqnaano dalkoo dhammina sidan ha sii ahaado? Waynala ahaan weyday. Haddaan hore ugu socdo, maxaa igu tiri maamulka cusub?
Micnaha madaxweyne cusub ayay Somaliland yeelatay ee Ciro la yiraahdo. Sidee u aragtaa maadaama aad ku matasho federaalka?
Dee waa madaxweyne cusub ama kii shanaadba?
Lixaad.
Waana u hambalyeynay, waana soo dhoweynay, waxaanuna ku rajo weyna degaanka iyo degaanada deriska la'ah iyo dadka Soomaaliyeedba inuu nabad iyo badhaadhe iyo wanaag ku soo kordhiyo. Insha Allahu tacaalaana wadahadallada iyo Soomaali waxay wadaagtana kaalin mugle inuu ka qaato baanu annagu haddaanu federaalka nahay ku rajo weynnahay, sugaynaana sidii aanu mid walba uga sugi jirnay maalinuun inaanu khayr la kulanno.
Waxaad ka Ha, mooshinka.
Tii mooshinka. Horta niyo mooshinka meeshaan laga aqoon waa meesha la yidhaahdo Somaliland. Doorashaa la galaayo, waad iska sugaysaa shantaada sano. Mooshin baa jira, aad u maqli maysid, taa wad haysaa soo ma? Anigu mooshinada xogay waayaan soo joogo, waxbaan ka aqaana werwer iyo cabsi badan arrintaasi. Sidii Cali Khaliifku odhan maayo cirka hadduu soo dubo meesha laga gelaan ka gelaya kowdha, Allah u naxariiste. Laakiin werwer mooshineed nama hayee, werwerkii aanu Shabaabna isaga dhicin lahayn, dalkanna dhaqaalihiisa wuxuunuga qaban lahayn, amnigana u sugi lahayn, siyaasadda arrimaha dibaddana u toosin lahayn ayaanu aad iyo aad uga aloosannahay. Aan qaato 2 minidh haddaad ii ogolaataan oon wax ku soo gunaanado. Gunaanadkayga, Cabdulaahi, mar haddaan shiracday, Cabdicasiis, mar haddaan shiracday kal dambaynu adna waa kugu imanaya meeshaana. Hadda dee inaad ikaliftaan baad wada go'aansateen. Niman yahow, waxaan rabaa inaan hal qodob idinkala hadlo. Waxaa la yidhaahdaa qorshaha isbeddelka qaranka. Soo aad umaydaan maqal, waxba igamaydaan weydiin. Abaaraha soo socda ee la yidhi 7 milyan oo Soomaaliya halis ugu jira ee Rabbi hayna dhaafiya la saadaalinayo, wax anigaa iga dhex guuxaysaa. Dee anna aan idin warramo wixii ni idinka warramaya. Arrinta abaaraha dadka horta ka wacyigeliya, isbeddelka cimiladana u raaciya, warkiinu meel dheer buu gaadhaay. Arrintaa Faaduma meede, arrintaa abaaraha waa laydinku xisaabtamaya inaad ummaddiinna inta aanay la'aan ka hor. Aniga intii aan shaqo hayay, shaqadii iigu wacnayd ee aan qabtay baan idinka sheekaynaya. Waa degmada, waa gobolka Gedo, waa degmada Luuq, waa meel la yidhaahdo Luuq Goday aroor ya Luuq Goday oo Luuq maxaa Luuq he may maganana ma waa meel yaroo ay dedegan yihiinoo Luuqda un u dhow. Waxaa ii timi gabadh xildhibaanada oo ooyeysa. Waxaan kor joogtayn jiray oon la shaqayn jiray hay-adda Sodma. Waxay igu tiri 4005 soo baadha, 4500 oo qof oo muwaadiniin Soomaalida ayaa ku go'doosan meel yaroo kura, biyuhuna afarta benajahay ka xigaan ee wax la qabo. Aroortii baan bilaabay, ilaa aroortii dambe ayaa waxaa noo suurto gashay inaannu meeshii geyno doonyo. Dooni la'aan baa jirtay. 4500 oo muwaadiniin oo Soomaaliyeed ah Baanu ka soo badbaadinay in webigu uu qaato. It is an honorable job oo fursadda xilka aan hayaa ii saamaxaya. Laakiin haddii aan la soo warin lahayn warkooda oo rag idinkoo kale iyo hablo idinkaan ka hadli lahaayeen, inay dayacmi lahayn baa laga.